Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada channelkeenan Xogta Dahsoon ee channel. Barnaamijka Xogta Dahsoonna maanta, hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, qodobada aana kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya: waxaad ka taqaanaa magaalada reer aakhiraadka ee lasoo booqdo? Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed iyadoo xijaaban ee guddoomiye degme ka noqoto dalka Britain, iyo darawal u dhashay waddanka Shiinaha oo loo ganaaxay arrin la yaab leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamij. Aanu sii ambaqaadnay barnaamijka. Dhulgariir 11 sano ka hor ku dhuftay gobolka lagu magacaabo Sichuan Province ee dalka Shiinaha ayaa sababay inay markaasi dhintaan qiyaas ahaantii dad gaaraya 87,000 oo ruux. Markii dhulgariirkaasi uu dhacay kadib, magaalada lagu magacaabo Yingshu oo ku taalla dalka Shiinaha oo dhan waxaa loo daayey sidii ay u burbursanayd, waxaana ay noqotay meel malaayiin ruux ay u dalxiis tagaan sanad walba si ay u soo eegaan. Dhismayaashii dhaadheeraa ee magaaladaasi ku yiilay ayaa qayb ahaan u dumay, meelaha qaarna waxay u muuqdaan kuwo markaasi argagax leh oo aan markaasi ammaan ahayn. Malaayiin ruux ayaa guryahooda ku waayey magaaladaasi dhulgariirka ku dhuftay dalka Shiinaha. Dadkii dhimashada ka badbaadayna waa ay isaga tageen halkaasi. Magaalada lagu magacaabo Pechuan oo ka tirsan isla gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha, koox ka kooban 200 oo ruux ayaa la sheegay in loo xil saaray inay ku gaafureegaan guryaha oo burburay. Ujeeddaduna waxay tahay si ay u ilaaliyaan xusuusta dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday Sichuan Province ee dalka Shiinaha. Waxaa sii kordhaya tirada dadka dalxiisayaasha ee booqda magaalooyinka burburay ee gobolkaasi ku yaala. Dad fara ku tirsa ee weli ku harsan ayaa dalxiisayaasha ku haga goobaha markaasi ay doonayaan inay u daawasho tagaan, iyagoo dhex maraya meelo badan oo burbursan. Maydadka kumanaan ruux oo ku dhintay dhulgariirka ayaa weli ku hoos aasan burburka dhismayaasha hoostooda. Dalka Shiinaha ayaa ka mid ah wadamada qaaradda Eshiya ay waxyeelada ba'an u geysteen dhulgariirada xooggan oo soo noqnoqda inta badan. Sanadkii 1920-kii ayaa 234,117 ruux waxay ku geeriyootay mid ka mid ah dhulgariiradii ugu khasaaraha badnaa abid soo mara dalkaasi Shiinaha. Haatana Britain. Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ayaa guddoomiye waxa ay ka noqotay guddoomiye degme ee dalka Britain iyadoo xijaaban. Raaqiye Ismaaciil waxaa 16-kii bishii May loo doortay inay noqoto badhasaabka ama guddoomiyaha degmada Islington ee waqooyiga magaalada London ee xarunta dalka Britain. Gabadhan oo ku dhalatay dalka Soomaaliya ayaa siyaasadda ku jirtay in muddo ah, waxayna markaasi golaha maamulka London ay ka mid ahayd tan iyo sanadkii 2012-kii. Ma jiro qof kugu martigelinaya, ma jiro qof kugu martigelinaya inaad ka qayb qaadato, balse waa inaad adiga isxilqaad. Waxaana lagaa rabaa inaad fahamto sida go'aanada loo sameeyo, goorta la sameeyo iyo cidda samaysa intuba, ayay tiri maray ka hadlaysay khibradda maamulka. Waxaa la aaminsan yahay in Raaqiyo ay tahay haweeneydii ugu horreysay oo xijaab xidhan oo dalka Britain ay ka noqoto badhasab ama guddoomiye degmo. Howlaheeda ayaa ku saabsan adeegyada shacabka, waxayna inta badan ay ka qayb gashaa munaasabadaha dadweynaha iyadoo matalaysa golaha ay ka tirsan tahay. Waxay ila tahay tallaabadani ma ahan mid aniga keliya horumarkayga ku saabsan, balse run ahaantii waa awood ay si gaara u heleen bulshooyinka laga tirada badan yahay ee ku dhex jira shacabka, sababtoo ah fariimo aad u fara badan ayaan ka helaya dadweynaha, ayay tiri Raaqiya. Raaqiya oo wax ku baratay gudaha dalka Britain waxay xilal ka soo qabatay iskuulkii markaasi ay wax ka dhiganaysay dalkaasi Britain. Raaqiya oo wax ku baratay dalka Britain waxay xilal ka soo qabatay iskuulkii ay wax ka dhiganaysay, iyadoo markii dambena u xuubsiibatay dhinaca siyaasadda. Waraysi ay BBC-du sii daysay ayay ku sheegtay, waraysi ay siisay BBC da ayay ku sheegtay in arrin aad u wanaagsan ay tahay in haweeney kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay ay siyaasadda qayb ka noqoto. Waa muhiim in gabar midabkeedu madow yahay ay ku jirto siyaasadda. Sababtu ay taasi muhiim u tahayna waa in go'aanada la sameeyo intooda badan ay.
Ku matalaan naftayda iyo dadka kale oo madowga ah laga tirada badan yahay, ayay Raaqiya tiri. Soomaalida qurba joogta ayaa heerar kala duwan ka gaaray siyaasadda wadamada reer galbeedku oo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ee wadamadaasi ku sugan ayaa si gaar ah saameyn weyn ku yeesha siyaasadda. Dalalka Maraykanka iyo Britain iyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayaa aqlabiyadda baarlamaanada iyo golayaasha kale lagu arkaya siyaasiyiin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay markaas u xusul duuban yihiin in haatan ay ka mid noqdaan. Sanadkii lasoo dhaafay, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliya kasoo jeeda ayaa noqotay mid ka mid a labadii xubnood ee ugu horreeyay ee Muslima oo ku biira golaha aqalka Koongareska ee wadanka Maraykanka. Haddana Shiinaha, nin darawalaha oo ka shaqeeyaha bariga dalka Shiinaha ayaa la ganaaxay kadib markii kaamirooyinka taraafikada sawireen isagoo wejiga xoqonaya, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Shiinaha. Sida uu sheegay wargeyska lagu magacaabo Qilu Evening Post, ninka lagu magacaabo Liu ayaa Isniintii gaari ku waday magaalada lagu magacaabo Jinan ee bariga gobolka Shandong ee dalka Shiinaha, waxaana uu gacanta la aaday wejigiisa xilli uu marayay jid ay markaasi kaamirooyinka taraafikada ay ku xiran yihiin. Waxyar kadib ayaa waxaa soo dhacday fariin loo sheegay inuu jebiyey shuruucda wadooyinka uu gaariga waday isagoo teleefon haysta. Fariinta ayaa waxaa la socday sawir ay kaamirooyinkaasi ka qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba dhibcood laga jaran doono leysinkiisa, islamar ahaantana laga doonayo inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $7.25. Liyu wixii ku dhacay ayuu la wadaagay dadka adeegsada barta bulshada Shiinaha ay ku wada xiriirta ee loo yaqaano Weibo. Waxa uu dadka la wadaagay fariinta lasoo diray iyo weliba sawir laga qaaday, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyiinta uu si foolka foola ugu sharaxi doono wixii dhacay, maadaama ay teleefoonkiisa isku fahmi waayeen. Wargeyska Global Times ayaa markii dambe shaaciyey in mas-uuliyiinta taraafikadu ay ka laabteen dacwadii loo haystay Liu, iyagoo sheegay in wejiga xoqoshadiisa loo malaynay in telefoon uu ku hadlay xilliga gaariga uu kaxaynayay. Dalka Shiinaha ayaa waxaa hadda ka howlgala in ka badan 170 milyan oo kaamirooyinka wax ilaaliya, waxaana jira qorshaha in 400 milyan oo dheeraada lagu kordhiyo marka la gaaro sanadka 2020-ka. Inta badan kaamirooyinkaasi waxaa ku xiran barnaamij ay ka midka yihiin kuwa lagu aqoonsado wejiga qofka, qaarkoodna waxa ay qaabilsan yihiin qiyaasta da-da qofka uu jiro, jinsiga iyo isirka qofka sawirkaasi kaamiradu ay qabatay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.